Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ka socda gobolka Tigree. Ciidan fara badan ayaa halkaasi lagu diyaarinayaa. Jabhadda TPLF na way is abaabuleysaa. Waxa ay doonayaan inay weeraro culus ku qaadaan fariisimo ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolkaasi Tigree. Warbixinno iyo xogo muhiim ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo arrimahaasi la xiriira. Maxay yihiin wararka been abuurka ah ee ku saabsan dagaalka Itoobiya ee baraha bulshada lagu baahiyey? Sidee ayay dadka Itoobiya markaasi uga falcelinayaan dagaalada ka socda gudaha gobolkaasi Tigrey? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad iyo wararka la xiriira dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa daqiiqadaha soo aadan daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kuugu horreysay inaad daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga gobolka ku yaala ee Tigrey, ayaa waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyadoo dhinacyaduna ay is abaabulayaan. Ciidamo fara badan ayay ka kala qoranayaan magaalooyinka waaweyn. Makalla iyo Addis Ababa waxaa ka socda huburursigii ugu ballaarnaa, iyadoona dhinac walba uu isu diyaarinayo inuu weerar xooggan markaasi geysto, islamarkaana dhinaca kale uu kaga adkaado xukunka dalkaasi Itoobiya. Tigree dhankeedu waxay abaabulayaan dadka deegaanka, iyagoona markaasi maalin walba fagaaraha isugu keenaya si ay markaasi uga dhaadhiciyaan inay dagaalka galaan, islamarkaana ay iska difaacaan waxa ay ugu yeereen cadowga kusoo duulay gobolkooda iyo dadkoodaba. Dowlad deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya waxay amar ku bixiyeen in la abaabulo guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaadda xooggan ay markaasi ka taagan gobolkaasi ay sii kororto. Xukuumadda deegaanka Tigreega ayaa sheegtay inay khasab tahay in shacabka gobolkaasi ay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horaan ku gacan seeray codsi uga yimid maamulka Tigreega, kaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xalliyo wadahadal. Boqolaal qofood ayaa colaadda gobolkaasi ku dhimatay sanadihii aynu kasoo gudubnay, taa oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigreega. 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku bixiyey amar in tallaabo milatari laga qaado maamulka Tigreega, kadib markii xoogaga taabacsan maamulkaasi Tigree ay weerareen islamarkaana ay la wareegeen saldhig milatariga oo ciidamada dowladda Itoobiya ay markaasi ku lahaayeen xarunta gobolkaasi Tigree ee Makala. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya oo kaalmo ka helaysa Eritrea. Dhanka kale, hay-adaha samafalka ayaa ka digaya suurtagalnimada in dad gaaraya 200,000 oo qaxooti ah ay miciin bidi karaan dalka ay diriska yihiin Itoobiya ee Suudaan. Maamulka Tigreega ayaa dhankooda dowladda diriska ee Eritrea ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaaday qaybo ka mid a dhulkooda, gaar ahaana deegaanada dhaca xuduudda labada dal, balse dowladda Itoobiya iyo tan Eritrea ayaa labaduba beeniyey eedeymahaasi loo jeediyey. Milatariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in muddadii uu dagaalku socday la dilay 550 ka tirsan ciidamada maamulka Tigreega. Dhaqdhaqaaqa xureynta dadka Tigreega ee TPLF ayaa muddo dheer qayb ka ahaa isbahaysiga muddada dheer xukumaya dalkaasi Itoobiya, balse Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wiiqay awoodda TPLF kadib markii uu xilka la wareegay sanadkii 2018-kii. Xaaladda ayaa kasii dartay sanadkii 2019-kii, kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu soo afjaray colaadii muddada 20-ka sannadood ka dhexaysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea, waxauna sidoo kale xilligaa kala diray isbahaysigii hayay xukunka dalkaasi Itoobiya. Isbahaysigaas ayuu ka dhigay hal xisbi oo qaran oo ah xisbiga barwaaqada PP ka oo hogaanka TPLF ay diideen inay qayb ka noqdaan. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey inuu beegsanayo iyaga, islamarkaana uu haatan yahay mid aan sifo sharci ah ku joogin xafiiska, maadaama muddo xileedkiisi uu dhammaaday. Maamulka Abiy ayaa dib u dhigay doorashadii dalkaasi ka dhici lahayd bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii sababo la xiriira cudurka COVID-19, arrintaa oo maamulka Tigreegu ay ka biyadiideen. TPLF ayaa bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi gobolka Tigreega ka qabatay doorasho dowladda dhexe ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah.
Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa markaasi jirtay in khilaaf xooggan labada dhinac uu u dhexeeya, taa oo sababtay in markii ugu dambeysay bishii Nofembar 4-teedii ee sanadkii 2020-kii uu dagaal culus ka dhex qarxo dowladda Itoobiya iyo ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu markaasi ka arrimiya gobolka Tigrey. Dagaalka ayaa weli soconaya, iyadoona aysan jirin wax dhexdhexaad ah oo labada dhinac markaasi lasoo warinayo in ay ka gaareen, iyadoona markaasi ay jirto isku dayo lagu doonayo in lagu xakameeyo dagaaladaas. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay kusii durgayaan gobolka waqooyi ee Tigreega oo ay magaalada Adigraad ka qabsadeen xoogaga u daacadda xukuumadda gobolkaasi. Maamulka Tigree ayaa sheegay in dad rayida lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaasi, laakiin faahfaahin intaa dheer ma aysan bixin. Maadaama taleefanadii iyo internetkiiba go-an yihiin, waa ay adag tahay in la xaqiijiyo warkaasi. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu ergo dirayo, waxaana isa soo taraya baaqida Qaramada Midoobay ee xabajoojinta ah si loo helo marino gargaarka bini'aadanimo la mariyo. Laakiin warfidiyeenku waxay sheegayaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxba ka soo qaadin dadaalka dhexdhexaadinta ah oo aad moodo inay ka go-an tahay in dagaalku uu sii socdo. Dhanka kale, dowladdu waxa ay sheegtay inay ciidamadeeda la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo sidoo kale Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen. Magaalada Adwa iyo sidoo kale magaalada Aksum waxaa kol hore weerar culus ku qaaday ciidamada jabhadda TPLF. Sidoo kale TPLF waa ay isaga baxday markii ay la wareegeen. Haatansa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda Itoobiya iyagu ay dagaal xoogan ku qaadeen, halkaana ay la wareegeen. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istiraatiiji aan muhiim ah labada dhinac, maadaama dhinacii qabsadaba ay aada muhiim ugu tahay magaaladaasi. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in si markaasi ugu dhaqsiyaha badan si kumeel gaar ah xabadda loo joojiyo gobolka Tigree, si ay markaasi u suura gasho in la gaaro dadka rayidka ah ee dagaalku uu saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bani-aadanimo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya milatariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalada markaasi ka socda gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaana fursad u helayn in ay gaaraan goobaha dagaalka uu ka socdo, balse waxay cabsi ka qabaan in ay kumanaan rayid ah laga yaabo in dagaalka ay ku dhintaan tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay hosho horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Ugu yaraan 33,000 oo qaxooti ah ayaa ilaa iyo haatan xadka ka tallaabay oo gaaray dalka Itoobiya deriska la ah ee Suudaan. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR ayaa waxay sheegaysaa inay isu diyaarinayaan qaabilaadda qaxooti gaaraya 200,000 oo qof oo dalkaasi soo gaari doona 6da bilood ee soo socota haddii uu dagaalku sii socdo. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixinno ay kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiyana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waxaana markaasi ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.